Imaaraadka Carabta ayaa walaac weyn ka muujiyay kororka weerarada Al-Shabaab. Sheekh Shakhboot bin Nahyan Al Nahyan, Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay in falalka argagixisanimo, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab, in ay yihiin khataraha ugu waaweyn ee Soomaaliya ku wajahan gaarista hamigeeda siyaasadeed iyo dhaqan-dhaqaale. 3dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2023, tirada dhacdooyinka la xiriira argagixisanimada waxa ay dhaafeen dhammaan celcelis ahaan saddexdii biloodba mar la diiwaan geliyay tan iyo sanadkii 2016-kii, ayuu yiri Bin Nahyan. Waxa uu sheegay in Imaaraadku uu aad uga walaacsan yahay kororka weerarada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan dadka rayidka ah iyo kuwa amniga ka shaqeeya oo ay ku jiraan ATMIS iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Bin Nahyan ayaa beesha caalamka ka codsaday in la taageero sare u qaadidda jawaabaha bini'aadantinimo iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Bin Nahyan oo ka hadlayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la caawiyo Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda malaayiinta Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeelatay abaaraha iyo barakaca. Waxa uu sheegay Imaaraadka Carabta in ay ka go'an tahay gaaridda hiigsiga qaranka ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta dib u heshiisiinta iyo dib u cusboonaysiinta nidaamka doorashada iyo sare u qaadidda wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyadoo loo marayo Golaha Madasha Wadatashiga Qaran.